Haddaan wax yar ka yara idhaahdo, horta kolley laba kelmadood buu yidhi Cali waan odhanayaa, laakiin kelmado badan baan odhanayaa. Marka ugu horeysa, buugaagtani waxay ka dhasheen su'aalaan isweydiiyey xilligii dowladdii hore wakhtigeeduu soo dhowaaday. Su-aashaas oo ahayd: maxaan uga tegayaa qaranka oo aan ahayn isbeddelkii aan ku sameeyey wasaaradihii aan soo maray? Marka waxaan kaga jawaabay in aan u baahanahay inaan qoro saddex buug: mid ku saabsan taarikh nololeedkaygii, mid ku saabsan wasiirada iyo mid ku saabsan horumarka. Marka caawa halkan waxaynu kusoo bandhigaynaa labada hore, ka ku saabsan taariikhdayda iyo ka wasiirada. Waxaan doonaya halkan inuga mahad celiyo dad fara badan oo runtii itaakuleeyey amba garab i siiyey, oo ay ugu horeeyaan labadii madaxweyne ee hore, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi, oo i siiyey fursad aan ugu shaqeeyo dalkayga iyo dadkayga. Aad baan runtii u xusayaa. Waxaan kaloo xusayaa madaxweynaha hadda jooga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo isaga laftiisu gacan iga siiyey daabacaadda. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa wasiirka maaliyadda oo sidoo kale isaguna gacan iga siiyey. Shirkadda Sagal Jet iyada laftigeeda waan xusayaa. Iyo runtii cid kasta oo ku qoran bogga mahadnaqa ee buugaagta, iyagana waan xusayaa. Aad baanan ugu mahad celinayaa, way la-aantood labadaa buug maan qori kareen. Waxa aanan ilaawi karin isaga laftiisa Cali Saxafi. Cali Saxafi mee haa ilo qoray buugga Waayo Arag, oo isaguna aanu mahad celinayo. Haddaan markaa ku bilaabo buugga Waayo Arag, xaggee kelmadda Waayo Arag xaggee bay ka timi? Waxay ka timi, buuggu wuxuu koobsanayaa taariikh soo taxnayd muddo nus qarni ka badan, oo 30 sannadoodoo ka mid ah aan dibadda joogay. Intaan dibadda joogay iyo intii halkan aan joogayna waxaa ii suurto gashay inaan shanta qaaradood ee bini aadamku degan yahayba inaan soo maro. Marka waxaan ka kororsaday waaya aragnimo aan jecelahay inaan la qaybsado dadkayga. Muddadaas 50-ka sano iyo dheeraadka ah, mar waxaan ahaa arday, mar waxaan ahaa macallin, mar waxaan ahaa cilmi baadhe, mar waxaan ahaa maamule, marna waxaan ahaa wasiir. Marka waaya aragnimadii marxaladaha aan soo maray ayuu buugganu soo koobayaa, Waayo Arag la yidhaahdaa. Buugga ujeeddadiisu waxa weeye inuu noqdo mid taariikhi ah, mid waxqabad ka hadlaya iyo mid guubaabo inuu noqdo. Wuxuu ka kooban yahay dhacdooyin iyo khudbado aan jeediyey oo aanu soo xiganay. Xog ururinta buugga waxaa runtii gacan weyn iga siiyey Cali Saxafi oo ninka ila qoray buugga. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 7 qaybood iyo qayb sawira ah. Waa 7 cutub. Cutubka ugu horreeya wuxuu ka hadlayaa taariikh nololeedkayga, laga soo bilaabo dhalashadaydii, malcaamadii Waraabeeye, dugsiga hoosaan Burco ka galay, dugsiga dhexe iyo ka sare aan Sheekh ka galay, jaamacadda Kuuba oo aan galay, jaamacadda Maraykanka oo aan ku dambeeyey, Iyo intii shaqo ee kala duwaneyd ee waddamada aan tegay aan ka soo qabtay. Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa kaalintii aan ku lahaa dhismaha jaamicadaha, Jaamicadda Hargeysa, Jaamicadda Burco, Jaamicadda Berbera iyo Jaamicadda Sheekh Iminka, oo runtii intooda badan aan gacan ka geystay curintooda, dhismahooda, sharciyeyntooda, barnaamijkooda iyo documentationkooda. Cutubka saddexaad wuxuu ka hadlayaa saameyntii aan ku lahaa wasaaradihii aan soo maray ee saddexda ahaa: Wasaaradda Qorsheynta, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Wasaaradda Maaliyadda. Wasaaradaha mid walbaba markii la ii magacaabay, wixii ugu horreeyan sameeyey waxay ahayd xog urursi iyo waraysi. Wixii iiga soo baxay ayaa markaan ka sameeyey mid walba qorshe gaaban sannadeeda, dhexe 3 sannadeeda, dheer 5 sannadeeda. Waxaan kaloo runtii wax ka beddel ku sameeyey mid walba qaab dhismeedkeeda. Waxaan aada ugu dadaalay in documentation mid walba ku habboon shaqadeeda inaan u samayno. Waxaan aada iyo aada ugu dadaalay kobcinta amba tayeynta shaqaalaha. Tababaro fara badan ayaa nuu furay shaqaalaha. Waxaan ku dadaalay iyada laftigeeda sidii nidaamyadan cusub looga faa'iidaysan lahaa ee loo isticmaali lahaa, khaasatan intii aan joogay Wasaaradda Maaliyadda. Cutubka afraad wuxuu ka hadlayaa mashaariicda aan qeybta ka ahaa. Mashaariicdu way fara badnaayeen, laakiin waxaa ugu mudnaa mashruuca SDF oo bilowgiisii ilaa maanta runtii aan lug ku lahaa, oo inoo suurtogeliyey dekedda Maydh inaynu dhisanno, jidka Burco ilaa Berbera inoo dhisay, biyaha Boorama inoo dhisay, shaqooyin kaloo runtii fara badan inala qabtay. Waxaa kaloo ka mid ahaa mashruucan corridorka la yidhaahdo ee loogu talagalay in isu keen xidho innaka iyo Itoobiya. Waxaa isna qayb ka ahaa mashaariic fara badan oo World Bank uu maalgeliyey. Cutubka shanaad wuxuu ka hadlayaa doorkii aan ku lahaa maalgashiga, khaasatan laba mashruuc: mashruucii DP World ee dekedda iyo mashruuca free zoneka amba zoneka amba aagga ka caagan cashuurta ee Berbera ku yaalla. Runtii waxay laba mashruuc aad iyo aad u qiimo badan bay ahaayeen. Mashruuca DP World ee dekedda wuxuu ka koobnaa dhisme 400 oo mitir ah oo lagu diray dekedda, qalabayn iyo casriyeyn iyo xafiisyo. Waxaana la dhameeyey iminka qaybtiisii hore. Qorshuhu wuxuu qaybta hore marka la wada isticmaalo ee 75% dekedda capacity-geeda la isticmaalo, in ka labaadna la bilaabo isna ah 400 oo kale oo mitir. Marka weli maynaan gaadhin 75%kii, kolka waxaynu weli aynu ku egnahay uun 400 ee mitir ee hore. Maalgashiga DP World runtii waxyaabo fara badan ayuu inoo fududeeyey. Shirkado fara badan oo ajanabiya iyo dowladaba way ku soo dhiiradeen inay noo yimaadaan iyo inay maalgashadaanba. Mashruuca kalena wuxuu ahaa kan free zoneka loogu talagalay inaynu fududayno wixii ina dhaafaya ee ku socdaanba Itoobiya amba caalamka intiisa kale, oo lagu dhiirigelinayo ganacsatada iyo warshadeyduba inay yimaadaan. Labada cutub ee kale oo midna uu yahay wax soo saar, midna uu yahay guubaabo dadweyne iyo dhallinyaro, waxay ku salaysan yihiin khudbado aan jeediyey oo ka hadlaya wax soo saarka iyo doorka dhallinyaradu ay ku leedahay iyo siday bulshada uga qayb qaadan karto. Fariinta buuggani waxa weeye markaas Oo uu sheegayaa in haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada la kaashato, hamiyo himilo la timaado, dadaala la timaado, in wixii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala martida uga ahaydba inuu kuu fududaynayo. Fariinta kale waxa weeye ahamiyadda tacliinta sare ay leedahay iyo doorka ay ka ciyaarto horumarka qaranka iyo dalka. Fariinta kalena waxa weeye ahamiyadda dhismaha maamulku uu leeyahay. Doorka dhallinyaradu ay ku leedahay dhismaha dalka. Dalkanu waa dal dhallinyaro, 70% dadkeena 30 jir way ka yaryihiin. Xil badan baa saaran runtii. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaradu inay fahamtay, ku baraarugto xilka iyo waajibaadka saaran, sidii dalkooda ay ugu shaqayn lahaayeen, ay ugu horumarin lahaayeen, halka laga yaabo iminka in badani inay ka fekerayso inay tahriibto amba ka baxdo amba ka tagto dalka. Ummad walba horumarkeedu wuxuu ku xidhan yahay wadajirkeeda, himiladeeda, hoggaankeeda iyo tacabkeeda iyo dadaalkeeda. Labada shay ee runtii muhiimka aan doonaya inaan ku noqdo anoo hoosta ka xariiqaya waa ahamiyadda aqoonta iyo maamul wanaagga. Markii wax badan la iska weydiiyey waddamo aad inooga yaryar oo inaga khayraad yar, laakiin aad inooga horreeya, halkay siday ku gaadheen halkaa maanta ay joogaan, innakuna aynu ku hadhnay, waxaa soo baxday arrinka waxbarashada amba aqoonta inuu yahay asaaska horumarka. Innaga maanta dalkeenna 50% inaan ka yarayn baan waxna qorin waxna akhriyin. Intaynu xaaladdaa ku jiro horumar wuu inaga dheeryahay. Haddana markaan u gudbo buugga wasiirka. Buugga wasiirku muxuu yahay? Maxaa loo yidhi handbook? Handbook waxaa loo yimi waa buug farsamo weeye. Buug academica maaha, waa dubbihii iyo baanadii iyo dismiskii ku shaqaynayay wasiirku. Sidaas baan handbook loo yidhi. Buuggaa waxaan ugu talagalay gaar ahaan wasiirada, weliba kuwa markaa cusub baan ugu talagalay, laakiin wuu anfacayaa qof kasta oo maamul sare ka haya dowladda amba qaybta gaarka loo leeyahayba. Haddii aanu isweydiino waa maxay baahida loo qabo buuggan, sidaa la wada socotaan, madaxweynuhu wuxuu magacaabaa wasiirada, ku-xigeennada, wasiiru dowlayaasha, agaasimayaasha, guddoomiyeyaasha hay'adaha madaxa bannaan. Marka dadkaa la magacaabayo, in badan waxaa la eegaa qofku kaalintii xisbiga uu ku lahaa amba dadaalkiisii, waxaa kaloo loo eegaa deegaankiisa, waxaa kaloo loo eegaa mararka qaarkood aqoontiisa. Waxaa laga yaabaa dadkaa la magacaabay 80% inaanay dowlad ka soo shaqaynin, 50% waxaa laga yaabaa inaanay maamul sareba soo marin. Marka la magacaabo waxay u baahan yihiin hagis bay u baahan yihiin. Aniga waxaan ahaa dadkii lagu soo qaatay aqoonta. Waan jeclaan lahaa buuggan oo kale inaan helo maalintan shaqada bilaabay, waayo wax badanba waqti badan buu ii save garayn lahaa amba ii kaydin lahaa. Marka baahidaas baa keentay buugga. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 125 bog iyo 18 cutub iyo 39 shax iyo 11 jaantus. Cutubka ugu soo horreeya wuxuu ka hadlayaa wasiirka iyo xilkiisa iyo waajibaadkiisa iyo awoodihiisa. Sidoo kale wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka.
Sidoo kale agaasimaha guud ilaa isuduwaha gobolka ayuu ka hadlayaa. Cutubka labaad wuxuu ku saabsan yahay xil wareejinta. Marka wuxuu ku saabsan yahay ansixinta wasiirka maalinta xil wareejinta, waxa lala kala wareegayo iyo wixii ka dambeeya. Cutubka saddexaadna waa qorsheynta. Arrinka qorsheyntu waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaan la qorsheynay ma qabsoomaan. Qorshuhu wuxuu noqon karaa mid gaaban iyo mid dhexe iyo mid dheer. Muddadiisu intay doontaba ha la ekaatee, waa inuu noqdo mid la jaan qaado qorshaha qaranka. Haddaynu qorshe qaran leenahay, qorshaha wasaaraddu waa inuu la jaan qaado qorshaha qaranka. Cutubka afraad waxa weeye maamulka shaqaalaha. Maamulka shaqaaluhu runtii waa cutubka ugu muhiimsan baan isleeyahay, amba kuwa ugu muhiimsan buu ku jiraa. Wuxuu ka hadlayaa baahida shaqaalaha, qoridda shaqaalaha, waajibaadka lagu leeyahay shaqaalaha, xuquuqda ay leeyihiin, dallacsiintooda, ciqaabtooda, fasaxyadooda, waxaasoo dhan buu ka sheekeynaya. Oo mid walba uu ku salaysan yahay qodobada dastuurka iyo xeerarka baarlamaanka la baasgareeye ka gudbay. Cutubka shanaad wuxuu ka hadlayaa maamulka hantida amba asset management, hantida helisteeda, diiwaangelisteeda, dhowristeeda iyo kasaaristeeda liiska markaa cimrigeedu uu dhammaado. Cutubka lixaadna wuxuu ka hadlayaa iibka amba procurementka. Innaka xeerkeenu waxa weeye haddii shaygu ka bato $5,000 in tender loo sameeyo. Marka habka tenderka loo sameynayo ayuu cutubkaasu ka hadlayaa. Cutubka toddobaad waxa weeye waa miisaaniyadda. Waxa weeye curinteeda iyo jadwalkeeda, ansixinteeda, dakhliga iyo kharashka, intaas buu ka hadlayaa. Cutubka sagaalaad ama sorry sideedaad wuxuu ka hadlayaa shirarka. Arrinkaas waa arrin aad iyo aad u muhiima, waayo wasiirka waxaa laga yaabaa waqtigiisa 80% inuu shir ku jiro. Marka waxaan laga maarmaynin wasiirku inuu garanayo habka loo maamulo shirarka. Shirku hannaan buu leeyahay, intaanu qabsoomin, inta dhexda lagaga jiro, markuu dhammaado, nidaam buu maraa. Marka nidaamkaasuu ka sheekeynaya cutubkaasina. Cutubka sagaalaad waxa weeye waa waqtiga, maamulka waqtiga. Waqtigu aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waa waxa ugu qiimaha badan leh marka laga yimaado dee iimaankeenna iyo diinteenna ee aynu haysano, si yaroo fududna wuu inagaga lumaa. Inta badan waxaa laga yaabaa wasiirka waqtigiisa inay ka qaadaan dad markaa iyagu dee ujeediyo muraad leh shakhsiya, oo markaa halkaa dantii guud uu dhaawac ka soo gaadho. Marka halkan waxaa runtii cutubkan ku saabsan yahay sidii wasiirku ugu baraarugi lahaa ahamiyadda waqtiga iyo 24-ka saacadood ee maalintii uu haysto siduu u qorshaysan lahaa. Cutubka tobnaad waxa weeye waa miidiyaha amba warbaahinta, sida loola dhaqmo warbaahinteenii hore, telefishinada iyo raadiyooga, kuwa dambe cusub ee social media amba baraha bulshada ayuu ka hadlayaa. Cutubka 11aad waa maamulka iyo kormeerka. Shaqooyinka wasiirka waxaa ka mid ah inuu kormeero xafiisyada, barnaamijyada, mashaariicda, madaxda ka hooseysa intaba. Marka waa hage, Wuxuu cutubkani ku saabsan yahay sidii uu mataqaana kormeer u samayn lahaa tayo leh. Waxaa ku xiga qodobka labaad waa maamulka safarada dibadda. Wasiiradu way safar badan yihiin, gudo iyo dibadba. Safarku qorsheyn buu u baahan yahay, iska tago gaadhoon raac maaha. Marka nidaamka la raacayo ayuu cutubkaasi ka hadlayaa. Cutubka 13aad wuxuu ku saabsan yahay garnaqsiga amba negotiationka. Ka 14aad wuxuu ku saabsan yahay mashaariicda. Waxaa inoo soo galay Mujaahid, wasiirkeenii hore Maxamed Kaahin. Haddaan halkii ka sii wado, cutubka 15aad wuxuu ka hadlayaa qoraallada amba documentska. Wasiirku isagaan isogeyn baa marka wuxuu ku baraarugayaa miiskiisa oo buuxa waraaqo diraf ilaa daraf oo aan la kala garanaynin waxay kala yihiin iyo si ay u soo kala horreeyeen toona iyo si ay u kala muhiimsan yihiin. Marka cutubkaas wuxuu ka hadlayaa sidii loo maamuli lahaa waraaqaha ku imanaya ee miiskaaga imanaya. Ka 16aad wuxuu ka hadlayaa wada shaqaynta baarlamanka iyo wasiirka. Ka 17aadna wuxuu ka hadlayaa wada shaqaynta wasaaradaha amba wasiirada iyo hanti dhowrka. Ka u dambeeya wuxuu ka hadlayaa wada shaqaynta golaha wasiirada, cabinetka laftigiisa wada shaqayntiisa. Cabinetka wuxuu ka kooban yahay subcommitteeyaal buu ka kooban yahay had iyo jeer, amba guddi hoosaadyo, guddi hoosaadyadaas oo loo baahan yahay inay wada shaqeeyaan, sidii ay u wada shaqayn lahaayeen buu ku saabsan yahay. 18-ka cutub, cutubna cutub kuma xidhna, mid walba sidiisuu gaar u yahay. Inaad wada akhrido uma baahnid, wuxuunbaad abaaraysaa un kay marka aad xiisanaysa amba danaynayso. Haddiise la weydiiyo kuweebaad recommend garayn lahayd amba ku talin lahayd haddii wakhtigu idinku yar yahay, waxaan ku talin lahaa ka dowladda waa cutubka koowaad, ka qorsheynta cutubka saddexaad, maamulka dadka cutubka afraad iyo miisaaniyadda cutubka toddobaad. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.